Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka weyn kabaldaariga. Man City caawa waxaa leeyahay waa Real Madrid ha ka cabsan, wax la tumi kara waa wax laga badi kara, waa wax yacyacal iska dhigi kara, waa waaryaha finaalku ha isku diidin baa leeyahay runtii. Waxaana jira saxaafadda Ingiriiska waxay bilaabeen Man City in dhiirigelin la yidhahdaan, war hadda ka horba ciyaal xaafadeed heblow heblow la yidhahda xataaba Madrid waa ka badiyane, ma waxaad ka badi weyseen kuwa kan oo finaal gaari karin? Modric iyo ragga Madridna way bootaynayaan daacaddii. Waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan ciyaarta Arsenal. Malaha waxa weeyaan waa xaltir waan malaynayaa runtii, ya xalmaris weeyaan, kadib markii horyaalkii yani kasii galbaday, waxa weeyaan suuqa lagu xalmarinayaa. Mar kale Man City ku laabanayaan, ciyaartoy kasoo qaadanaya, lakin Man City marka waxay leedahay no, Arsenal ay adna ku siinaa an la igu waalay. Macnaa waxaan eegi doonaa arrimaha katimida kale min Barcelona oo muujan nin weyn ka qaadanaysa iyo kuwo kale. Waar saaxib yaal, xamadan nagu tuuro subscribe kana saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkaan saaxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Cisbitaal Kalkaal baa habeenku barnaamijkan ka qayb qaadanaya, waliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee kubadda cagta ciyaara ya ee raba inay dibadda caafimaad u aadaan oo jilbihii iyo wixii iska soo daaweeyaan ama qalin ama ay u maraanba, Isbitaal Kalkaal baa arrinkaa dhan dadka sportska ee banooniga ciyaaraba yacni ka haqabtira oo shaafiyey. Waayahay, bal caawa iyo cayaarahana waxaa ugu weyn waa habeenkii Champions League. Arbacada hadda waxaaga horumarso, haddii maqribka haddii saa lagula dhaafo cishaha waxaaga dam siiso. Caawa waxaa dhici doonta aan ooyi albaabkii xira, cashaanka jiifta iyo baahayaan ku seexda iyo khababac maahan iyo yaa waxaa hadda bar markay saanay bahasha ahaan jirto kale waxaana daman siisan jirnay. Haddaad tirahda caawa waxaan ku raaxaysanayaa markaan soo baxno ayaan cuntadii ku raaxaysanaya, haddaad is leedahay yaa anigu waxaan jeclaan jirnay dhalinta yartu waxay jeclin muta dhalinyaradu markay jiifanay inay waxoodii ay qam siistaan runtii, ya si mataqaana hurdo fiican u helaan. Hadhow ma baraanba macnaha xoogaa yar in taagtaag iyo waxa weeyaan ya yacni baahi maba rabaanba, waxooda waa dambaysan jireen. Laakiin markaan dambaysiisano maxaa dhici jiray? Marka qaar xanaaqa cuntada looga seexdo la yihahdo war naga daawaba soo madaxa ku xanuunaba cuntadii aad u dhaaftaba runtii. Mar dambena cunta dambe ma lagu reebayo haddaad beri lagu arko wiilkii badarka oo weli cuntadiisii ku jirta. Waayahay, caawa marka waxaan kuu sheegaa war waa jira. Caawa ragow rag baa laga rabaa Man City hadday inay rabaan soo baxaan final. Rag ragow rag ma tahay baa laga rabaa. Real Madridna sidaas baa laga rabaa in runtii inay caawa ragga kulanka hor waa jiifeen Haaland iyo Benzema, waxaa la rabaa caawa inay jiif ka soo kacaan. Inter waa joogtaayo, waan arki doonaa wixii finalka lagu gaara. Ya haba yidhahdaan Man City aan rabnaa, ha yidhahdaan horta waa lagu gaaraya horta jibaalkaas. Reer Man City dad Inter xanaaq u qabtiin horta caawa soo baxa. Maxnaas waxaad dhihaysiin saynoo dhihi kartaa Man City aan rabnaa annaga, Madrid waa ka cabsanaysa u dhihi karaan. Horta jibaalkan ka soo baxa, kadib Inter iyagaa saas yiriye hadhow waraysta, finalku waraysta, horta soo baxa. Waa yahay, Modric baa hadlay. Modric wuxuu yidhi mataqaanaa ya wuxuu leeyahay ciyaaraha noocan oo kale hal cabsi naguma jirto kulaha dadka war. Man City waxaan arkay saacadii ugu dambeeyey saxaafadda Ingiriiska baa dhiirigelinaysay oo taariikh iyo adduunyo usoo qaadanaysay. Modric wuxuu leeyahay mataqaanaa ya Modric wuxuu leeyahay anaga ciyaaraha noocan waaba ku raaxaysanaa, kama cabsano. Oo Luka Modric wuxuu leeyahay anaga historigeena ayaana caawinaya. Maalud Ferdinand baa hadlay, wuxuu yidhi kulankii hore Man City markay Madrid ciyaarayay, wuxuu yidhi mataqaana baraajaha la galayay, wuxuu yidhi Madrid markaad la ciyaarayso ciyaartooyda lama ciyaaraysa ee waxaad la ciyaaraysaa team historiga oo 14 Champions League meel kusoo tirsaday. Haddana wuxuu ku yidhi maba cabsanaynin anaga, ama Itihaad ha noqoto ama meel kale ha noqoto, cabsi naguma jirto ciyaara noocan oo kale ah. Maxaa yeelay habeenka noocan oo kale pressureka uu jiro runtii historigeena ayaa garabkeena taagan oo na caawinaya. Inaan Madrid nahayo nimanka ugu badan geedkan baa habeenka noocan na caawinaya kuleeyahay runtii. Yaa arkuwana waliba, laakiin waxay joogaan habeenka homeka City oo aan lagu garaacin Man City 25 ciyaar rasoo dhaafay Champions League, oo markii ugu dambeysay lagu garaacay ahayd 2008-dii, Olympique Lyon baa ku garaacday 23 habeenkaas inta ku badin ee Champions League Man City gurigoodu, labana bareejo ku galeen muddada tan iyo 2008-dii. Laakiin saas Modric wuxuu leeyahay annaga pressure dhan ma dareemin, annaga historigeena ayaa na garab socota, magaceenna iyo taariikhdeenna ayaaba ciyaaruhu ka hor dadku ka cabsadaan. Weliba Madrid garoonka ay caawa ku ciyaarayso ay rabaan rikoorka Man City ku jibiyaan tan sideedii aan looga badin, iyagu xataa way ku dhiban yihiin. Maxaa yeelay afartii jeer ugu dambe Madrid ay degtay guriga Man City Champions League marna Madrid maanu adkaan. Weliba labadii jeer ugu dambe Madrid halkaas waa lagu soo garaacayo, Man City baa adkaanaysay. Marka ay tahay iyagu kuma badin karaan. Hadduu Modric leeyahay taariikhdeena na garabsiinaysa, caawana cabsi ma qabno, saxaafadda Ingiriiskana waxay dhiirigelinayaan Man City. Marka hore waxay ku dhiirigeliyaan Itixaad baa joogtaanoo beriga hore gurigooda ku reebi jireen, hadda gurigiina baad joogtaan yaa oo Madrid ku reebi jirtay gurigooda ku reebi jireen. Waxaanay maanta soo qaadanayaan sanad guurada kasoo wareegatay 100 sano markii koox Ingiriis ah oo la yidhaahdo Nelson ay noqotay kooxdii ugu horreysay British ah oo Real Madrid kusoo garaacday gudaha Spain.
Markaasi kusoo garaaceen 4 gool iyo 2 gool. Marka waxay leeyihin saxaafadda Ingiriiska, haddii Pep Guardiola u baahan yahay caawa dhiirigelin ya inuu Madrid garaaco oo uu Champions League ka reebo uuna gaaro finalku, waa inuu fiirsadaa baa liri kooxda noqotay 1903dii kooxdii keliya ee Ingiriis taariikhda markaas ee kusoo badisa Madrid, weliba gurigeeda kusoo garaacda. Yani waxay leeyihiin kooxda la yihahdo Nelson FC, mataqaani Nelson meel aad kusoo qaban kartaa ma laha. Macnaha kooxda FC Nelson FC oo koox la dhihi jiray 23dii xataa way kusoo badisay, Madrid ay ka badisay oo Madrid ahayd, midankuna waa ka badin kartaa macnaha. Marka may Man City caawa midaa lagu dhiirigelina. Marka haddaad dhiirigelin rabtaa Guardiola, raggaa ku dayda caawa. Laakiin Benzema kulankii hore waa jiifay, Haalandna kulankii hore waa jiifay. Labadooda caawa mid ayaa inuu kulankan go'aamiy laga yaaba. Habeenada qaarood Benzema iyo ka fikiraysa Haalandna dad nooc nooc kala iska imaanaba, Valverde iyo iska go'aamina bahasha iyo difaacyada iska go'aamina Militao ama Ruben Dias oo kale, ama waxaa iska go'aamina bahasha raggan kale, Gundogan oo kale a bahasha go'aamina, raggaadan filayn a go'aamin kara. Laakiin caawa labada nin waa loo baahan yahay si ciyaartan u go'aamiyaan. Benzema waa nin taariikh ku leh kooxaha Ingiriiska, waxaanu ka dhaliyay 20 gool. Ya Liverpool waa kaas jawaankaas gool oo 7 gool buu u xiray. Man City waa kaas wuxuu ka dhaliyeyna lix gool. Chelsea waa kaas in wuxuu ka dhaliyey lix kale. United qudheedu ma dhaafin, hal buu ka dhalay runtii. Marka ninkaas waa xariif weyn. Kulanka hore waa jiifay, caawo kale ka cabso waa balaayo helo, waa habeenka noocan oo kale waa meeluu ka soo baxaya. Taa waa taa. Haalanda kuusoo haray. Haaland waa ninka xaggan Champions League hogaaminaya 12 gool. Marka Benzema loo fiiriyo, afar gool uu Champions League haystaa. Ninkan waa ninka seasonka dhaliyay goolasha ugu badan weeyaan horyaalada Yurub oo dhan, tartamada dhan wuxuu haystaa 52 gool. Ma dhalin ciyaaryahan dhaliyay goolashaas horyaalada. Ninka ugu goolash badan weeyaan, wuxuu haystaa 36 gool. Ciyaaryahan dhaliyay xagaan ma jirto. Kabtaasna isagaa qaadanaya, Champions League isagaa ugu badanba. Marka ninkaa baa ka hor imaanaya, iyadoo ciyaartii hore Man City ay possession ku haysatay, laakiin Madrid hal hal bay ku dhamaysteen. Weliba habeenkaas waxaa la bartay iyadoo Man City possessionka ay ugu badan haystay qaybtii hore, Madrid oo kubadda haystay ilaa 8% ayaa haddana Man City gool looga hormaray. Marka Madrid waa xariifiin waaweyn, possessionka iyadoo ka haystay xitaa way kaa dhalin ogyihiin. Marka ayagu waxay yidhahdeen Man City banooni kuma gaarayno, laakiin buuri waxay leeyihiin annagu Madrid baan nahay. Waxay leeyihiin runtii counter attackgaas iyo koornooyinkaas kubadaha ka imaanaya baan gaadaynaa. Mar kulankii hore Man City 10 ay tuurtay kuwan, laakiin Madrid 13 bay tuureen. Bal fiiri shuudadka targetka, xataa Madrid afar kuwan lixay sameeyeen, possession kuwana badnaa. Man City ebel baas ba lagu gaaraynba, iyagu 500 iyo waxay dhamaystireen 12 baas bay dhamaystireen. Baaska caadigan iyagaa ka badan kuwa ka. Marka waxa weeyaan taasna waa taa. Kolley waa meelaha caawa isha lagu hayo. Ogow, waxaa caawa la eegayaa saddex meelood ayaa la eegayaa, oo caawa haddii kuwa Madrid ay kuwa Man City meel ku saaraan, saddexdaas meel way badinayaan. Haddii kuwa Man City saddexdaas meel ay Madrid meel ku saaraan, way badinayaan. Waxaa la eegayaa caawa Haaland iyo Antonio Rudiger, walow wararku ay sheegayaan Rudiger caawa in keed la gelin doono. Waa ninkii Haaland kulanka hore ku dhagay. Sababta ku aadan kulanka hore waxaa maqnaa Militao ayaa maqnaa oo ganaxnaa. Caawa Militao hadduu soo laabanayo, waxaa la leeyahay keed baa la gelin Rudiger. Laakiin waxaan ku leeyahay, haddaad aragtay Rudiger oo keed fadhiya caawa, armaa Madrid meel loo marooya. Adii habeenkii lagu garaaci rabo oo lagaa badin rabo, meela lagu soo mara, micnaha adoo fiican ma lagaa badin karo. Caawa haddii aad aragtid Rudiger oon lagu soo bilaabin, cunugaas Militao, ninkan Haaland asoo Militao dusha ku wata uu shabaq la galaa, ninkaas xooga weyn Rudiger la istaajin karaa oo shub ah saan uu Haaland usoo jeesan waa la agsaagsan lahaa, shub waa la ag taagnaa habeenkii, nin waa la khutkhutaynaya xataa. Ya waa ka yacni waa la dhibayo, waa laga caraysiinayay labadaas. Haddii caawa haddii Rudiger ciyaaro, Rudiger sidii kulanka hore Haaland yeelo, Man City meela la saarayaa. Laakiin hadduu Haaland Rudiger ama Militao kila keena ka guuleysto, Man City way badin doontaa. Walker iyo Finish waa laba nin oo laysku hayo caawo. Ya kulankii hore isagoo aan marna loo gambin buu kasoo baxay gagada Bernabeu Kyle Walker. Saacadii ugu dambeyna Kyle Walker wuu hadlay, waxaanu yidhi, mataqaanaa maxaad isku sheegteen baa ciyaarta markaan maad habeenkaas Vinicius Junior? Waxaan u sheegay, yiri, habeenkan wax isku dayay inuu kubadda iga dulqaado. Anna waxaan ku yidhi, waraa marka xigaad iga hor imaanayso ciyaartan edition iga dhaaf baan ri yiri. Ya ma waxaad rabtaa yiri inaan lee faxshiro magaalada loogu bahdilo, inaad i ceebaysid caawa dhan isku walwalaaqaysaa baan ri le macnaha. Marka ninkan laakiin caawa haddii Finish uu meel saaro Walker, Madrid way soo baxaysaa. Haddii laakiin Walker uu Finish celiyo oo Finish uu la waayo, Madrid u dhamaatay runtii. Oguna ninkan waa sida Usain Bolt, oo Usain Bolt waa kay war, waa ninkii 100-ka mitir orodka lagu gaari karin weeyaan reer Jamaica. Banooniga marka la eego Premier League waa ninka ugu xawaaraha badan baa la runtii. Marka Finish hadduu dheereeyo, nin ka daba xiimaya oo Walker baa jooga, waaba ninka kan ninka Premier League ugu xawaaraha badan weeyaan iminku Kyle Walker. Hisankan raggan dhanna uu ka xawaaro badan yahay. Marka meeshaasna waa position kale oo ay labada nin isku hayaan caawa. Ya.
Wixii kusoo haadana waa labadaas meel horta, labada meel ugu muhiimsan weeyaan habeenka oo laba khadka dhexena waa meel kaloo caawa isha lagu hayo runtii. Sidoo kalena waa De Bruyne iyo raggii kale iyo Rodri iyo Kroos iyo Modric baa isku haya. Sidoo kalena meesha ugu weyn ee saddexaad waxa weeyaan Carvajal iyo Grealish. Grealish kulankii hore Carvajal wuu ziyaarinay, inkastoo labadoodu ay kaarar isku qaadanayeen oo isdagaalayeen. Haddii uu Man City ay rabto inay soo baxdo, waa in Carvajal la dilaa. Maxay tahay Grealish banooni salsalaaxayo, ninka waa inuu dilaa. Grealish waxaad arkaysaa ma dilay ninkiiba. Banooni markuu la kor ninkii uu agtago saan u soo laabana lama rabo. Finish Junior badada soo xiimu dhexda galo, macnaha dasaan u dhex gal geedka saas u bax. Waxaa la rabaa inuu Grealish cabsi la'aan uu Carvajal ka hortago. Carvajal waa nin qabiir weyn, waa la yaqaanaa, Madrid uu la soo jabhaday, laakiin Jack Grealish lagama ha ilaa hadda sida la rabo inuu Carvajal reebo. Waxaa la rabaa inuu saan isaan yeelo, saas u gala rabo goolka, saas u aada direto. Laakiin wiilkan banooniga Man City wuu la soo laabanaya, iyagaaba laga dafa laga dhalin karaa. Markaa Carvajalna hadduu sidii kulankii hore ninkan ugu yaraan yacyac u yiraahdo, ina waa loo yaabayo. Marka Carvajal iyo ninka la yiraahdo Grealish, Rudiger iyo Haaland, Walker iyo Finish waa meelaha ugu weyn ee habeenka shal lagu hayo. Macalinka Madrid baa hadlay, wuxuu yidhi Ancelotti ya wuxuu yidhi keliya Haaland aan ka fikirin. Wuxuu yidhi Man City waxay leedahay ciyaartoy kale xariifiina sida De Bruyne, sida Mahrez, sida Gundogan buu yidhi. Macnaha maanu keliya inaan Haaland ka fikirin uu leeyahay, walow Haaland uu dhaliyay 52 gool uu leeyahay Ancelotti seasonkan. Haddana wuxuu yidhi rag kaloo badan ayaa meesha jooga, faraqina buuxa Man City, waa dad lasoo dhisay, iga adkayuu bahashu leeyahay runtii. Pep Guardiola isna hadlay, wuxuu leeyahay caawa yaa wax badan baan ka bedelay taatikadeyda caawa waxbaan ka bedelay wuri Madrid. Weerarkana waa qulqul baan ugu dhigay sida dareeriyo kale, waa weerarayaa, waa weerarayaa, aan weerarayaa. Yaa saas wuri caawa kulankan cabsi la'aan wuri, nimankan waa weerara, aan weerara, aan weerara wuri, ma u joojinay wuri ninka. Waa yahay. Markaas waxaa la yiri warniyo Pep Guardiola markaad tirahdo waxbaan caawa kala bedela taatikada, kulanka hore waa bedela wuri, caawa weerar baana u bedelaa bahash yuri. Inkastoo Madrid ay ku dheertahay la yiri inay counter attack samayso, saxaafadda waxay yirahdeen warniyo Pep Guardiola ama bahash waali doonta caawa. Markaasuu yiri ha ka cabsanina, caawa overthink ma samayn doono, xad dhaaf ma fikri doono. Guardiola waxaa lagu yaqaanaa caado dhaqameed, waxaa lagu yaqaanaa kulanka weyn uu isku dhex yaacaa. Soomaalida waxay tirahdaa isku habeediyaan oo yidhahdaan cunuga yar habeenka isku yar habeediyaa moogtahay, waryaa cunuga yar markuu habeenka jiifo waxba isku yar waxbaa ka imaanaya moogtahay, ya kaadi yara ka imaanaysa, waryaa meel isku habeysay baa la yidhahdaa. Guardiola daacadii hal habeenuu jirta oo Guardiola hadduu shaxan tacticadan caawa waala hadduu yidhaahdo tacticadan sameynayro, tactic yaablan keena hadduu caawa yidhahdo, overthink buu sameeyay, si xad dhaaf fikiraa, markaasuu bahashi dhan ku ciyaara. Ogow 12 bilood ka hor Madrid nimankan riyadoodu ku dheshay. Caawana Guardiola waxaa la iska jir inaad xad dhaaf u fikirto. Marka Guardiola wuxuu yidhi runtii waxaan rajeynaya yiri inaan habeenkan isbeddel ku sameeyo shaxdeeda, idimana sheegayo, maxaa yeelay Ancelotti baa i maqlaya. Waxaan u yidhi ha cabsan yiri saxaafadow, caawa overthink ma samayn yiri, ma is waali doono macnaha. Hadda kahor waa ninkii dhowr mar isku wareeray weeyaan. Hadda kahor Guardiola Monaco reebtay isagoo lugtii kuwaad 5 iyo mataqaana yacni 3 iyo 5 ku hogaaminay ayaa Monaco ay reebtay. Champions League baa Chelsea laga qaaday isagoo ciyaartoygiisii keed wada geliyey. Ya Madrid xagga la soo dhaaf ciyaartoygii uu bedelay dhamaadkii iyadoo bahashi dhowdahay. Marka waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Guardiola xad dhaaf uma fikiri yiri caawa, laakiin waxbaan toosinay. Midda kale wuu afeeftay, wuxuu yidhi haddaan xitaa caawa haro tababar guuldareysta miyuu yiri macnaha. Wuxuu yidhi aniga wax banooni kasoo qabsado arki doon kartaan buri, mid kamid a goodyaday baan ahay. Laakiin saxaabada Ingiriiska waxay leeyihiin hadduusan Man City koob u qaadin ninkan Champions League zero ahaan doonaa baa leeyahay runtii, isna saasuu kusi andacoonaya. Calaa ayi xaal Pep Guardiola wuxuu yidhi Madrid maxay dadku uga cabsadaan baa la weydiiyey runtii, waay ay dadka Madrid kaga duwan tahay? Wuxuu yidhi ma garanayo, laakiin waxaan idin sheegay Madrid ya waxaa joogo ciyaartooga heerka ugu fiican banooniga jooga, yacni ciyaartooy jakatorial waaweyn baa jooga meesha taa. Hadda ka hor markaan Madrid reebayo yiri, anigoo Barcelona semifinal ku reebayo yiri, maxaa yeele waxaan haystay yiri ciyaartooy heerkoodu sareeyay. Madrid aad garaacayso waa inaad kaysta yiri ciyaartooy heerkoodu sareeyo, si nimankaas yaacyac u dhahaan. Calaa ayi xaal caawa waxaa lasoo afjari karaa riyada ku aadan Man City afar saddex liig koobaan qaadina, caawa lasoo afjari karaa ama way sii socon doontaa riyada. Haddii Madrid Man City ay ka badiso oo Man City ay soo baxdo, caawa riyada way nooshaa weli. Laakiin haddii caawa Madrid ay soo baxdo, riyadii Man City ku aadanayd inay saddex liig koob qaadi karto way soo gabagoobi kartaa. Iyo kulmadan baana riyadooda ka harsan. Premier League hal guul ugu baahan yihiin, Real inay hal guul ugu baahan yihiin habeenkii ka soo baxaan, FA Cup-ka oo hal guul ah si saddex u qaadaan. Halan qudhiisu riyadiisa ah inuu Cristiano Ronaldo gaari karo rikoorkiisu ma badna. Ilaa hadda wuxuu maray 12, Ronaldo 17 gool hadda kor Champions League ku qaaday. Inuu riyadiisa goolo sii dheereeyo waxay ku xiran tahay inuu caawa finalka gool dhaliyo, finalka inuu gaaro. Haddaysan dhicin sidaan uu goolinta ku qaadi karaa Champions League. Ninka ugu soo dhawaa finish 7 gool buu haystaa, waa inuu goolal badan dhaliyo ugu yaraa. Marka kale goolinta inuu qaadi karaan waa la arkaya in riyadiisa caawa la eegaya. Cayaartan waxaa kaloo kasoo muuqan doona mar kale Camavinga. Maalid wuu dhaawacmay, laakiin caawa ciyaar kala arkaya. Ninkan wuxuu tusaale u yahay ciyaarto wiil kasta oo qaxooti soo dhex joogay, risaas, qori, bow, qac, Iyo qush soo dhex joogay buu tusaale u yahay. Hadda Camavinga aad arkaysaan ee ku guuleystay koob walba intuu Madrid joogay isagoo 20 sano jira, waa wiil xero qaxooti oo ku taala Angola ku jiray buu ahaa. Dagaalkii meesha ka dhacay dad halkaa meeshiisa ka soo qaxeen. Maantana waxaa leeyahay ninkan kubadda cagtaa badbaadisay. Kama qab iyo qusha lagu soo barbaaray, maantana oo uu xero qaxooti kusoo jiray, marna qaday marna quudanay, maantana waa ka adduunka ku baashaalayo. Ninkaasna waa nin muhiima, ninkan xariif weyn weeyaano. Maanta waa in la helaa ninkan nin jibiye, nin dhaafa micnaha oo meel saara. Ninka waa nin physical, lama dhaafi kara Camavinga. Ka war waa kaayo intaa waa intaa caawa. Marka war waa jiraaye, wiishka ha yeero waryahay, ma 15 baan ka dhignay? Waa sidai ciyaartu xiiso badan tahayo. Bal warar kale aanu habeenku kabtii karinta ka dhigo. Arsenal waxaa la sheegay in Joao Cancelo ay doonaysa inay qaadato. Arsenal mugtahay horyaalkii baa ka galban raba, xaltir baa loo sameynaya, waa la xalmarinaya. Caawiga suuqi haysta. Waxaa la sheegaya Arsenal inay xiiseynayso Joao Cancelo inay qaadato, laakiin waxaa laga baqaya Man City inay ka diidi doonto ninkan. Bayern Munich iska soo fasaxaysaa ninkan. Saacad ugu dambeeya la sheegay inay iska soo fasaxayso. Marka Man City ma doonayaan baa ninkan nimanka ay siiyaan, maxaa yeelay Man City waxay ka cabsanaysaa Jesus iyo Zinchenko ay Arsenal siiyeen ayaa Man City horyaalkii iska daldalaysa khalkhal lagu geliyay. Man City markaan waxay doonaysaa haddii ciyaartoy kooda ay iibinayaan inay ka iibiyaan dibadda oo aan Premier League ka iibin iyo koox halkan joogta. Ya marka waxay isdhahayeen kooxaha kale ka ilaaliya, Arsenal iska siiya islahayeen, macnaha kuwa Premier League kale jooga, Chelsea waxaas u diiday isdhahayeen, iyo Manchester iyo waxaan Liverpool u diidayeen. Waxay sanadkii hore mataqaan wal Arsenal iska siiya Arsenal haddii xataa ciyaartoy kasta la siimo toosay isdhahayeen, wayna toostay Arsenal. Hadda Man City waxaa leeyahay ma doonaysa xataa inay Arsenal Joao Cancelo siiyaan, balse Arsenal way doonaysaa, habeenka target buu yahay ninkan. Xataa waxay 90 milyan ku doonayaan Declan Rice. Marka walaa Cancelo walaa Rice Arsenal bartamid weyn bay u yihiin runtii. Waliba saacad ugu dambeeya Xhaka baa kooxda ka baxay baa la sheegay, booskiisa Rice baa imaanaya baa leeyahay runtii. Taa wata xagga dambe Arsenal waxay noqon kartaa Jesus, Martinelli, Odegaard, Saka, Gundogan. Wow, xataa Gundogan. Arsenal wallahi horta Man City hadda waxaan arkay Cancelo ay badsiin dooni kuwa kay Gundogan waa free waa Gundogan kolba waa la khalkhaalan kar, waa la khalkhaalin karaaye, walow City ay doonaysa inay ceshto, laakiin City waa diiday nin kaloo lacag lagu gadan karo inay Ingiriiska siiyaan iyo kooxda Arsenal. Arsenal anay ugu soo jeestay tiri Arsenal Rice, Zinchenko, Gabriel, Saliba, Cancelo, Ramsdale, waraa tiimka xagga dambe noqotaan malaha waad soo afjari kartaan inkaarte. Waa ka xilli caawa la sheegay Gabriel Martinelli labada ciyaar soo aadan Arsenal inuu seegi doono, dhaawacii soo gaaray. War habeenka war sheegayo weyn weeyaan jira. Marka Arsenal waxa weeyaan yaa labada ciyaar soo aadan iyaga kolba isku filnaanayaba. Haddii geedka la qaato waxay ugu baahnaanayaan, haddii kuwaas geedka xaggooda maro maxay ugu baahan yihiin Martinelli? Afartooda sarno iska caddahayo. Taa wata xitaa waxaa la sheegay caawa war weyn baa jira. Marka Cancelo xalay la ogaaday in lasoo fasaxay, Bayern Munich fasaxayso oo free, yacni aynan doonay iibsato. Sidoo kale nin kale ay soo fasaxeen baa jira, Mane. Xalay waxaa lasoo wariyay Mane inay qaadan karta Arsenal ama Manchester ama Chelsea ama Newcastle ya iyo kooxo kale oo Ingiriis ah, Liverpool xataa inuu ku laaban karo. Iminka waxaa la sheegaya Manchester baa ku sabir tartankan oo Sadio Mane doondoonaysa iyaga iyo Newcastle baana habeenku aad isugu haybaa leeyahay runtii. Marka Red Devil waxay rabaan weerarkeeda ninkan inay xagaga dambe ku xoojiyaan, walo Liverpool weeryaano badan iska haysteen, Firmino ka baxay. Waa ka Arsenal qudhoodana way xiisanaysaa, laakiin caawa waxaa la sheegay Manchester inay qayb ka noqotay kooxaha rag baadigoobaya Sadio Mane. Wala Mane waa soo laabanaya, halkaasuu kusoo weeraray. Xitaa waxaa la sheegay Newcastle caawa ku jirto tartanka, Joao Felix ay doondoonayaan baa leeyahay runtii. Oo taa wata xalay mujda Sneijder iyo Materazzi oo raggii ugu dambeeyay Inter la qaaday Champions League 2010-kii dabaaldega xalay weyna ku dhufteen. Balferi yaa taageerayaasha la dabaaldegayeen runtii markii ay mataqaanaa runtii Inter goal dhalisay runtii. Ya lajanadeeda xalay xitaa waa joogeen ninkan nimankan ayaantan milna iskaga baashaalooyina afar ciyaar xir garaacayna. Waa ka waxaana saacad ugu dambeey la sheegay maalmihii ugu dambeeyay socday in Lautaro Martinez uu aaday Ingiriiska. Zanetti baa hadlay, madaxweyne ku-xigeenka Inter, wuxuu yiri Man United iyo ninka Chelsea baa doonaysa mugtahay. Wuxuu yiri Lautaro waa ciyaartoy inuu muhiimsan, waana ilaashanayna wuri macnaha. Ya waxaa kaloo caawi jira in Barcelona ay doonaysaa inay qaadato Joshua Kimmich, inay qaadato bay doonaysaa baa la runtii, maadaama ninkan uu ka carooday Nagelsmann in kooxda laga celiyo, Bayern Munich inuu ka tago doonaya. Marka ninkan Barcelona baa xiiseynaysa baa leeyahay, saaxiibkiisii hore Lewandowski in halkaas ku midoobaan baa laga yaabaa. Xilli habeen ku beeganta Barcelona markii 2006 ay ku guuleysteen koobkoodii labaad Champions League ay ka qaadeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ya marka wixii ka dambeeyay intaasna matoorka u kacay. Xilli caawa warku sheegayaan 36 sano jir Bonucci inuu xagga dambe ciyaaruhu isaga fariisanayo, sida uu habeenku sheegay. Waxaa ninka ku guuleystay Euro, sidoo kale sagaal Serie A qaaday, waa daltashtay ka war berigii Juventus ka haystay geedka weeyaan, Coppa Italia afar jeer iyo Super Cup-ka. War saaxiib yaal, cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.